والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa dadka awliyada Ilaahay ah, yaa Ilaahay weli u ah oo Ilaahay dadka kale uga dhow ow awliya Ilaah ah. Sida la ogyahay, awliyadu dadku qofba meel buu la aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu awliyada waxa u yaqaan ayaa laynoo caddaynaya. Madadu waxa weeye duula oo maxaanku idhaahday khawaariqulcaada waxyaalo ah iska laho meeshay doonaan mara. Madad hadday doonaan aan Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga ku dhaqmin baa calayhi salaatu wasalaam oo laga xoreeyey cilmulbaatin yaqaan. Madad la baryaho gargaar la weydiisto oo adduunka maamulkiisa wax ku lehba. Waxaasoo dhan xaqiiqada awliyada Ilaahay aayadda ka jawaabaysa. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun wax cabsi ahi, calayhim korkooda ma ahaan, walaa hum mana aha. Laa khawfun calayhim macnaha wax soo socda mustaqbalka ka biqi maaya oo ka cabsan maaya. Walaa hum mana aha yaxzanuun, wax ay soo dhaafeenna ka murugoon mayaan, oo haddee awlaaddii iyo maalkii waxay ka yimaadeen Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena dee wax ka khasaaray ma jiraan oo waqtigoodii Ilaahay daacadiisa ku bixiyeen. Qofka murugooda waa qof waqti uu ka khasaaray. Wax soo socdana ka biqi mayaan, wax tegayna ka murugoon mayaan. Waa kuwee marka awliyada Ilaahay oo nicmadaa haysta, tilmaamahaas leh? Waa kuwa aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaa yattaquun kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Labadaa tilmaamood baa Ilaahay siiyey: iimaan saafi ah iyo attaqwa. Caqiido dhammaystirana waa la yimaadeen, cabsi Ilaahayna waa la yimaadeen. Cabsidaasina waxay keenaysaa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna inay la yimaadaan, wixii laga reebayna inay ka hadhaan. Sidaa daraaddeed waa ida la yidhi: kullu man kaana taqiyan mu'minan kaana, kullu man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliya. Qof kasta oo mu'min ah oo taqi ah waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isdheeryahay hadba qofka caqiidadiisu heerkay gaarsiisan tahay, ilaan dadka caqiidadoodu waa kala xoog badan tahay, iimaankoodu waa kala xoog badan yahay, iyo qofba taqwadiisu meesha ay gaarsiisan tahay. Dadkuna waa kala taqwo badan yahay. Laakiin labada tilmaamooda asalka u ah qofku inuu weli noqdaa labadaa weeye: iimaan iyo attaqwa. Si kasta dadku ha u kala badsadeen, qofka raba marka inuu weli Ilaahay noqdo labadaa ha ku dadaalo, darajo sare inuu ka gaaro, weli Ilaahay buu noqonaya. Haddana waxaa laynoo sheegayaa abaalkooda. Awalna abaalkooda waa laynoo soo hormariyey: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar kale abaal ay leeyihiin oo Ilaahay uu ku abaalmarinayo Ilaahay inoo sheegay. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, nolosha adduunyada waa loo bishaaraynaya. Wa fi laakhira, aakhirana waa loo bishaaraynaya. Bishaarada nolosha adduunyada waxaa lagu fasiray inay riyo wanaagsan Ilaahay uu tuso, wax khayra Ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin, camal wanaagsan inay hayaan, Ilaahay inuu raalli ka yahay, inay riyo ku arkaan wax tusinaya, ama cid kaleba ay u aragto qofkaas riyo khayr in loogu riyoodo. Sidoo kale waxaa la yidhi waxa weeye qofku markuu dhimanayo intaan naftu ka bixin in loo bishaareeyo. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay: tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljanna ilaa aakhiriha. Intuusan dhiman ayaa waxaa la tusayaa jannada meeshuu ku laha, markaasaa loo bishaaraynaya, markaasaa laleeyahay: bishaaraysta, waxba ha welwelinina, khayr baa idiin soo socda oo idinka dambeeya. Waka wa fi laakhira, aakhirana haddii waa loo bishaaraynayaa, dee jannadiibaba gelaya oo loogu bishaaraynaya oy arkaya. Allah wuxuu yidhi: laa tabdiila, wax bedelaa uma sugnaan, likalimaati illaah, Ilaahay ballanqaadyadiisa, Qur-aanka Ilaahay uu ku ballanqaaday iyo mawaaciiddiisa.
Wax bedeli karaa ma jiraan. Oo waxaa ka mida ballanqaadkaas awliyada Ilaahay, Ilaahay wuu u sameeyey. Laa tabdiila, wax bedelaa uma sugnaanin, likalimaati illaah, Ilaahay ballanqaadyadiisa subxaanahu wa tacaala. Daalika abaalkaas huwa kaas alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu oo weynan ka badnay. Dadka macnaha abaalladaas Ilaahay uu siiyo, wax soo socda inaanay ka baqayn, wax tegin inaanay ka murugoonayn, adduunka in loo bishaaraynayo, aakhirana loo bishaaraynayo, arrintaas ayaa waxay tahay alfawzu alcadiim, liibaanta aada iyo aada u weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaxsunka, rasuulka Ilaahayow, yaanu ku murugelin, qowluhum, hadalkooda yaanu ku murugelin. Halkaa jumla ku dhammaatay, miimkii laasim waqfiga ahaa ayaa la saaray. Qowlkaas wuxuu noqonayaa nebiga marka calayhi salaatu wasalaam ay beeninayaan, beenlow baa tahay ay leeyihiin, nebiga ay wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ay wax ka sheegayaan, xaqa ay diidayaan, macnaha hadalladooda baadilka ah waxba yaanay ku murugelin, dan ha u gelin. Ilaahay diintiisa waxba yeeli maayaan, Ilaahay baa ilaalin ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Iyaga unbay dhib ku tahayoo Ilaahay ka abaalmarinaya hadalkoodaa xun, adigu waxba ha ka murugoono, dan ha u gelin. Ina alcizata, cizadu sideedaba, adkaanta iyo xoogga iyo weynidu, lilaahi, Allah bay u sugnaatay, jamiican xaalay tahay mid dhan. Awoodoo dhan Ilaahay baa iskale, iyagoo awood ma leh, wax allaale waxay sheegtaan macno ma leh, Ilaahay baa ka awood badan. Cizadu meeshaan waa awood iyo cizadu awoodna waa noqotaa, sharafna waa noqotaa, adkaan waa noqotaa, intaba awoodda iyo adkaanta iyo sharafta oo dhan lilaahi, Allah baa iskale, jamiican dhammaan, iyo ciddii uu siiyo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizadiisa markaas ugu deeqay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Maxaa yeele wixii Ilaahay raalli ka ahaa ayay ahayd. Ciddii Ilaahay diintiisa u gargaadha oo ka shaqaysa, iyagana Ilaahay baa cizo siinaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Wax kastoo lagu hadlana waa maqlaya, wax kastoo la sameeyana Ilaahay waa ogyahay. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati man fi samaawaati waman fi lard. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa adduunka oo dhanba Ilaahay inuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cid allaalay ciddii marka adduunka Ilaahay leeyahay soo hoos gasha, dee Ilaahay isagaa xukuma. Awood iyo maxaankuna xoog iyo waxba ma laha, Ilaahay baa gacanta ku haya maamulka. Alaa hooyay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka cidda ku sugan, waman fi lardi, iyo arlada cidda ku sugan. Mantu haddii badanaaba wixii caqli leh ayay tilmaantaa, oo waxa si gaar ah manta hadda loogu sheegay iyadoo samaawaadka wax badan caqli lahayn ay ku nool yihiin ama ay jiraan, dee waa sharafta ay leeyihiin waxa caqliga leh. Wamaa yatabicu, raaci mayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay caabuday, kuwa aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, asnaaman, asnaam caabudaya, shurakaa'a, kuwa shuraka ah oo Ilaahay wax la wadaaga raaci maya. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegaya Ilaahay ka sokow kuwa ee cid kale caabudaya oo mushrikiinta ah, waxay caabudayaan wax Ilaahay wax la wadaaga ma aha, shuraka ma aha. Afka unbay waxay ka leeyihiin waa shuraka ah, Ilaahay wax la wadaagaan, Ilaahay waxba lama wadaagaan. Wamaa yatabicu, raaci mayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, wamaa yatabicu, raaci mayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Allah ka sokow. Marka yadcuuna mafcuulkeeda aaway? Asnaaman halkaa waa inaad gashataa, ama shurakaa xataa waad gashan kadha. Yatabicu faacilkeedu, waxaan leeyahay mafcuulkeedu iyadoo waa shurakaa oo la iskuma hayo, laakiin yadcuuna ayaa mafcuul kale u baahan. Sidaa daraaddeed asnaaman waa inaad keenta ama shurakaa waa inaad keenta. Macnuhu markaa wuxuu noqonaya: wamaa yatabicu, raaci mayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Allah ka sokow, asnaaman, asnaam caabudaya, waxa ay raacayaan shurakaa, kuwa Ilaahay wax la wadaaga ma aha, waxba ma haystaan, iyagaa la leeyahay, Ilahay waxba lama laha. In yatabicuuna, raaci mayaan kuwaas, ilaa danna, male mooye, wax kale raaci mayaan. Waa un male. Waxaan inay wax tarayaan, inay u shafeecayaan, inay wax yihiin, waa un male, haba yaraatee wax daliila uma hayaan. Wain hum, mana aha kuwa mushrikiinta ah, Ilaa yakhrusuun, kuwo wax iska qiyaasaya mooye, wax kale ma ah. Waxbay iska qiyaasayaan, qiyaas un bay ahayn, qiyaastuna dee xaq ma ah. Waataynu soo marnay, waina danna laa yugnii min alxaqi shay-a. Kharsigu waa iska qiyaas, beeraha loo adeegsadaa markay soo go-ayaan, dad beera yaqaan inta loo diro in la yidhaahdo bal beertaa waxaa kasoo go'i kara qiyaas, si sakada looga qaado, looga xisaabiyo. Wainhum mana kuwaas ilaa yakhrusuun, kuwa wax malaynaya mooye, wax kale ma ah. Maleena haddee diin ma noqdo, caqiide iyo xaq waxba kama tahay. Huwa Allah alladii Allah weeye jacala idiin yeelay lakum idinka dadow alleyla habeenka Allah idiin abuuray weeye, ay khalaqa lakum alleyla habeenka Allah idiin abuuray weeye, litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa oo aada ugu nasataan, maadaama uu mugdi yahay, ila mugdigaa lagu nastaayo. Wannahaara maalintana Allah idiin abuuray weeye, mubsiran xaal uu yahay mid wax arkaya. Isagii baa maalintii waxaa laga dhigay mid wax arkaya, laakiin mid wax lagu arkayo weeye macnaha, oo dadka wax ku arkaya. Waa meesha laga yidhaahdo fulaanun nahaaruhu saa'im wa leyluhu qaa'im. Haddee habeenku maalintu ma soomana, habeenkuna ma taagne eh, qofkaa taagan. Marka dadkii maalinta dhexdhacaya ayaa laga hadlayaa, oo waxaa iyaga ayaa wax arkaya. Wanahaara maalintan Ilaahay wuxuu ka dhigay mubsiran dhexdiisa mid wax la arkayo, iftiinkiisa wax lagu arkayo. Ina fii dalika arrimaha waxaa ku sugan la aayaatin cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qole ayayna ugu sugan yihiin yasmacuun wax maqlaya oo xaqa maqlaya ayaa ku cibro qaadanaya. Qofaan isagoo xaqa maqlay dee waxba fahmi maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, ittakhada allaahu Allah wuxuu yeeshay waladan ilmuu yeeshay. Aflagaado weyn weeye, aflagaadooyinka ugu weyn oo gaaladu Ilaahay ku aflagaadeeye. Ilaahay baa ka jawaabay subxaana. Horta ugu horeyn Ilaahay baa ka nasahan, Ilaahay waa ka hufan yahay inuu ilmo yeesho. Huwa Allah mar kale alghaniyu, Allaha deeqtoon wey. Ilmaha baahi baa loo dhalaa. Markaad gaboodid, maxaan ku idhahdaa, aada shaqaysan weydid, waxaa ku taro, waxaa kuu qabto. Haddaad dhimatid, maxaan ku dhahdaa, kaa dambeeyo wakaa. Allahna waa qani, adduunkan oo dhan buuba leeyahay. Huwa Allah alghaniyu, Allaha qaniga awey. Lahu waxaa u sugan maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxaa ku sugan ayaa Ilaahay leeyahay. Marka dee Ilaahay waxba uguma baaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Wadamada hadda dhaqaalaha badan haysta adduunka, dadku weliba wadamada Yurub iyo Maraykan, caruur badan ma dhalaan mana rabaan. Maxaa yeelay waxay ogyihiin hadday gaboobaan in haddee dowladdu ay xanaananayso oo biilku aanay ka go-ayn, awlaadan kama le. Marka sideeda awlaadda waxaa loo dhalaa baahi. Ilaahayna waa qani subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo dhulka waxa kusugan dhan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka qeyb ka mida ilma kama dhigan karo, maxaa yeele uma baahna. Milkiga iyo ilmanimadu sideeda isma raacaan, waa kaa oo xataa fiqi waad iyada la yidhaahdo qofku hadduu soo mulkiyo ilmihiisu addoona, markaasuu xoroobaya. Maxaa yeele ilmanimo iyo addoonnimo iyo milki isma geli karaan. Marka adduunka o dhan baaba Ilaahay leeyahay, muxuu ilmo ku falaya? Waxoo dhan ba isagaaba leh. In cindakum maa cindakum, agtiina ma aha gaalay, min sultaanin wax xujo ah agtiina ma aha, uma haysaan. Bi haadaa warkaas Ilaahay inuu ilmo leeyahay wax xujaa uma haysan. Nabiyullaahi Ciisa ibnullaahi ah iyo Cusayr baa ibnullaahi ah iyo malaa'igta banaatullaahi ah iyo waxaasoo dhan baatil weeye, haba yaraatay wax daliil iyo xujo aan loo. Ataquuluuna ma waxaad ku abuuranaysaa cala Allahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna, wax aydaan ogeyn miyaad Ilaahay ka sheegaysaan subxaanahu wa tacaala, oo been abuura miyaad Ilaahay ku been abuuranaysaa? Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahay, ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allahi Allah korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya laa yuflixuun, weligood liibaani maya. Waa dadka haddee ciqaabka ugu adag Ilaahay ku ciqaabay ka mid yihiin dadka Ilaahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allahi Allah korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya oo Ilaahay beenta ka sheegaya, been abuurka Ilahay lagu been abuurtay waa tiro badan yahay. Taasaa ka mid a in la yidhi ittakhada Allaahu walada, laa yuflixuun, kuwaasi weligood liibaani mayaan. Mataacun lahum waxay leeyihiin, mataacun nolol bay leeyihiin, ayaamo yar oo adduunka ay isaga raaxaystaan bay leeyihiin. Fi dunyaa adduunyada ayaamo yar hay isaga raaxaysteen. Uma dabadeedna ilaynaa xagga iyaga uunbaa marjicuhum noqodkooda uu ahaaday, ay rujuucuhum meeshay usoo laabanayaan Waa xaggayaga. Adduun meel kastoo ay maraan, Allah hortiisa uunbaa la isugu tegaya. Uma dabadeedna Ilaahay xaggiisa hadday usoo laabtaan kuwaas, mataacun fi dunya, macnaha adduunyada ayaamo yar ha iskaga raaxaystay, ha iska waa laftigeeda tahdiid ah hadalkaas, waa goodi, ayaamo yar ha iska raaxaystay nimanka aflagaadada Ilaahay u geystay. Uma dabadeedna ilayna, xagga yaga uunba, marjicuhum ay rujuucuhum uu ahaaday. Uma dabadeed nudiiquhum, waxaanu siinaynaa Ilaahay xaggiisa markay tagaan maalinta qiyaamad u laabtaan, alcadaaba, cadaabkii ashadiida ee adayga badnaa oo xoogga badnaa ayaana siinaynaa. Cadaabkaas maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kownihim kaafiriin, inay kuwa gaalo ahaayeen darteed ayayna ciqaabkaas ku mutaysteen. Aada iyo aad u adag. Halkan waxaynu ka gallay dhowr qiso oo qisooyinka ambiyada ka mid ah oo Ilaahaynu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan loogu soo hormariyey qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: watlu, akhri rasuulka Ilaahayo, calayhim, dadka korkooda ku akhri, naba'a Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux khabarkiisa. Naba warka weyn baa liyaday, aada iyo aada u culus. Id waqtigii dadkii uga waran, qaala uu yidhi Nabiyullaahi Nuux liqowmihi, tolkiis uu u yidhi: yaa qowmii, tolkaygiiyo, in kaana hadduu ahaaday, kabura miduu cuslaaday, calaykum korkiinna, maqaamii, dhex joogidda aan idin dhex joogaa hadday idin dhibtay, wa tadkiirii, waaninta aan idinku waaninayo, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa hadday idin dhibtay oo idinku cuslaatay, ee waxaa doontaan samay, waxaa doontaan igu samay, anigu idinka biqi maayo. Maxaa yeelay facalallaahi, Allah korkiisa uunbaan, tawakaltu, aan tala saarsaday, talada Ilaahay baan u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Maqaamii asal ahaan waa ismu makaan weeye haddii miimka la kordhigo. Muqaamii marka la akhriyana master bay noqonaysaa, nagaadigay. Laakiin culimmadu badanaa meeshaan iyadoo miimka uu kordhigan yahay oo makaan asal ahaan ay tahay, haddana ee masterkii ayay u qaataan. Waxay yidhaahdaan nagaadiga aan idin dhex joogo, macnaha mukthi, nagaadiga aan idin dhex joogo, idinku dhex naganahay hadduu idinku cuslaaday, wa tadkiiri, waaninta aan idin waaninaya, biaayaati illahi, Ilaahay aayadkiisa idinku waanin hadday idinku cuslaatay, facala Allaahi, Allah korkiisa uun baan, tawakaltu, aan talada u dhiibtay oo aan tala saarsan. Ee fa ajmicuu, go-aamiya, amrakum, taladiina go-aamiya, wa shurakaa'akum, wa maca shurakaa'ikum, idinka iyo shurakadiinaba isu taga oo wax allaale waxaad igu samaynaysaan go-aan ka gaar. Ee hamsada sidaynu aragno waa hamsatulqadci, ajmaca bay ka timid. Fa ajmicuu, fajmicuu lama oran. Ajmaca macnaheedu waxa weeye markaas bimacnaa cazama, waa go-aansaday wey. Fa ajmicuu, go-aamiya, amrakum, taladiina go-aamiya, waxaad igu samaynaysaan go-aan ka qaata. Wa shurakaa'akum, wowgaan haddee waa waagii waawal maciya ah oo mafcuulu lahuga ee mafcuulu macahuga naxwaha waad garanaysaan meeshii loo daliishan jiray weeye. Marka waa waaw maciya, shurakaa'akumna waa mafcuulu macahu, ay wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum, idinkay shurukadiinuba kuwaad Ilaahay ka soko wax ugu daraysaan ood la caabudaysaan isu taga oo go-aan iga qaata. Uma dabadeedna laa yakun, yaanu ahaanin, amrukum, taladiinu, calaykum, korkiina, gummatan, mid ku xiran. Taladiinu yaysan noqonin mid idinka soo bixi weyda oo jiq idinku noqotaho meelaad ku dhaqaajisaan aada garan weydaan. Qumma waxaa la yidhahda marka la yidhahda hebel taladii waxay ku noqotay qumma, macnaha meeluu u saaruu garan waaye wey, waxba waa kasoo bixi waayeen, taladiibu macnaha ku wareeray waka. Uma dabadeedna laa yakun, yaanu ahaanin, amrukum, taladiinu, calaykum, korkiina, gummatan, mid jiq idinku aho waxba aan idinka soo baxayn yaysan noqon. Uma qduu, dabeedna go-aamiya, ilaya, aniga xaggayga. Faqdi maa anta qaad oo kale weeye, wax allaale waxaad igu samayn kadhaan igu sameeya. Uma qduu, dabeedna go-aamiya, macnaha wax yeele wey, haddaa wax yeeli kadhaan waxba hayla harinin, xukuma. Walaa tundiruun, walaa tundiruunii, hana ii kaadinin, laxdana ha ii kaadinin. Intaasoo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waatuu hormariyey facala Allaahi tawakaltu, Ilahay baan tala saarsan. Qof Ilaahay ku kalsoonna oo Ilaah talada u dhiibtayna cidna wax ma yeeli kadho wixii Ilaahay u qadaray mooye subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka ambiyada Ilaahay ay Ilaahay ugu kalsoonaayeen, iyagoo cadowga Ilaahay gaaladii iyagoo hortaagan, Ay ka xoog badan yihiin, ay ka tiro badan yihiin. Waka ayay rususha Ilaahay saas odhan jireen: gaalay, waxa doontaan sameeya haddaad samayn kardhaan. Inaysan waxba samayn kareen ayay rusushu ay ogaayeen. Nabiyullaahi Nuux uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: fain tawallaytum, waxaad tidhaahdaa gaalay, fain tawallaytum, haddaad jeensataan xaqa aan idinku yeeray, haddaad diidaan, famaa sa'altukum, ogaada anigu idinma weydiisan, min ajrin, wax abaalmarin ah iyo wax ujuuro ah iyo wax abaalguda idinma weydiisan. In ajriya, maa ajriya, abaalkayguma saara, ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa mooye cid kale abaalkayguma saara. Abaalkayga Ilaahay uunbaa qaba subxaanahu wa tacaala, cid kalena wax kama rabo. Jumladan waad arkaysa, fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajri, waa isku xiran tahay. Maxaa yeelay qofku markii dadka uu wax ku qabo ayuu ka baqaa inay ka cararaan oo taladiisa ay diidaan oo ay ka tagaan oo ay la dagaalamaan, laakiin hadduusan waxba ku qabin tan ka geli maayo. Marka haddaad jeensataan oo xaqa aad diidaan, awal mi anigu wax idinku qabin? Maxaa yeelay awalba ujuuro anigu idinka qaadan maayo, dan adduun idinkuma qabin, saa doontaan yeela. Macnaha Ilaahay baa idinla xisaabtamay wey, Ilaah baa idinka dambeeya wey. Aniga ujuuradaydu Ilaahay bay saarantahay subxaanahu wa tacaala, idinkana waxba idinkama rabo. Marka maxaad haddaana waxba idinka rabin, maxaad xaqa ku diidaysa? Ilan waxyaalaha xaqa lagu diido waxaa ka mid ah qofka xaqa wadaa markuu dadka ku yidhaahdo dhaqaalaan idinka rabaa, adduun baan idinka rabaa. Dadku adduunka waa jecel yihiin, waxay odhanayaan: war naga tag, waxba kaa dhegaysan mayna, mar haddaad tiri dhaqaalaan idinka rabaa, waxba kaa qaadan maynaan la leeyahay. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo xaqa aan la imid oo nebigu leeyid macnaha aad diidaan, famaa sa'altukum, idinma weydiisan anigu, min ajrin, wax ujuuro ah idinma weydiisan, waxba idinkama rabo. In ajriya, aniga ujuuradeeda ma saara, ilaa cala Allah, Allah korkiisa mooye cid kale ma saara, Ilaahay unbaa ujuuradeeda ka raba. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna, inaan ahaado sideedaba, min almuslimiin, ay min almukhlisiina lilaah, kuwa Ilaahay cibaadada u barax tira oo u saafi yeela inaan ka mid noqdo ayaa la i faray. Taas uun baan anigu ku dadaalaya. Allah wuxuu yidhi intaasoo wacdii waana ah haddii nebigu u jeediyey calayhi salatu slam nabiyullahi Nuux qoomkiisii, maxay sameeyeen? Fakadabuuhu, nebigii waa beeniyeen, xaquu la yimid waa diiday. 950 sano ayuu lahaa yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin kayru, kamana aanay qaadan in yar mooye. Isagu waajibkiisii waa gutay, laakiin eedda iyaga ah. Allah wuxuu yidhi: fanajaynaahu, waanu badbaadinay nabiyullaahi Nuux isaga iyo waman macah, ciddii la jidhay oo raacday oo rumaysay, filfulki, doonidii gudaheedii baan ku badbaadinay. Doonidii waa tii ay raaceen, adduunkan duufaan lagu sii daayey. Intii doonidaa raacday keli ah ayaa bini aadinka ayaantaa ka hadhay. Weliba nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo duriyadiisii unbaa baaqi ah. Abuthaani wayda la yidhi nabiyullaahi Aadam aabbihii labaadoo ka dambeeye wey. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay intii doonida Ilaahay uu ku badbaadiyey, khalaa'ifa, kuwa arladii u haray, iyo kuwa arladii u harayoo arlada maamulkeedii u haray ayaanu ka dhignay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka ayay kuwii beeniyey, ama ha ahaadeen aayaadkii waxyigahaayo nabiyullaahi Nuux uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, ama aayaadkii kowniga ahay adduunkan Ilaahay ku abuuray oo ay ahayd in lagu cibro qaato kuwa beeniyey, kuwii beeniyey kuwaasna biyihii duufaanta ahayd ayaan ku hafijinay baa Ilaahay. Fandur, bal eegoo ku cibro qaado, kayfa, sida, kaana, ay ahaan jidhay, caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay cirib dambeedkeedu wuxuu ku damayn jiray, waa taasi ku cibro qaado. Amarkaani dee gaaladiibuu u dhacaya oo waxaa la leeyahay ku cibro qaata nabiga gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, dadkii loo digo xaqa diiday bal meeshay ku dameeyeen ku cibro qaataa la leeyahay, waa kuwaas. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna bacanaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihi, nabiyullaahi Nuux ka gadaal waxaanu soo dirnay, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, ilaa qowmihim, qowmamkoodii baanu soo dirnay rusul. Haddee rusul badan ayaa sida inoo soo socotaa waxaa laynoo ka warrami doonaa markaan ka gadaal nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Rusul badan baa udhexaysa marka nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Shucayb baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi Luut, waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi Huud, waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi Saalix, Ibraahim, ambiyo badan baa udhexaysa kuwaa weeye. Marka uma dabeedna bacanaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihi, nabiyullaahi Nuux ka gadaal, Rusulan, rusul baanu soo dirnay, ilaa qowmihim, qowmamkoodii baanu soo dirnay. Fajaa-uuhum, rusushaasi waxay ula yimaadeen qoomamkoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray subxaanahu wa tacaala. Famaa kaanuu, ma ahaanin ummadahaas, aqwaamtii weeye, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kii kadabuu, ay beeniyeen, bihi kaas, min qablu, hor. Hadda ka horna waynu soo marnay aayaddan oo kale. Dadkii rusushii Ilaahay loo soo diray, rusushii waa beeniyeen, waa diideen. Ummadahaasina ma ahayn kuwa rumeeya markii rususha loo soo diray. Intaan rususha loo soo dirin ka hor xaqii ay diidanaayeen oo ay beenin jireen oo ahaa Ilaahay keliya in la caabudo. Ila rususha waxaa loogu soo diray gaalnimadii inay Ilaahay uga toobad keenaan, shirkigii inay Ilaahay uga noqdaan. Marka gaalnimadii awal ay ku jireen ayay sii wateen wey, oo xaqii markii horeba ay beeniyeen intaan rususha loo soo dirin, markii rususha lasoo diray ma aanay rumayn. Famaa kaanuu, ma aan ahayn ummadahaas, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa xaqii kadabuu, ay beeniyeen, bihi kaas, min qablu, ay min qabli irsaali rusul, intaan rususha loo soo dirin ka hor. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale, sida ummadahaas qalbigooda xaqa looga xiray kadib markay xaqii diideen oo diideen, ayaa nadbacu, aan u daboolnaa, calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudbaya quluubtooda. Sidaas oo kale ayaan u xirnaa iyagana waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Marka waa digniin ku socota reer Maka: haddaad xaqi diidaan, sidii ummadaha hore quluubtooda xaqa looga xiray ayaa idinkana laydinka xiraya. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna bacahnaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihim, rusushaa faraha badan gadaalkooda, Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wa Haaruuna, iyo nabiyullaahi Haaruun oo walaalkiis ahaa, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ah ayaanu usoo dirnay, wa malaa'ihi, iyo madaxdiisa. Mala waa dadka indhahooda buuxiya, ama madaxtinimo ha ku buuxiyeen ama xoolo ha ku buuxiyeen ama magac kale, waa dadka dadka ka muuqda ayaa mala la yidhaha. Marka waa wasiiradiisii iyo dowladdiisii iyo dadkiisii, nimankii reer Qibdi madaxdoodii wey oo Fircoon uu ka mid ah. Ilaa Fircoon ayaanu u dirnay iyo wa mala'ihi, madaxdiisii, biaayaatinaa, aayaadka iyagii baan la soo dirnay nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Waa aayaadkii sagaalka ahaayo ushii iyo gacantii nuuraysa ee ka mid ahaayeen. Fastakbaruu, Fircoon iyo madaxdiisii way iswaaweynaysiiyeen, xaqii waa diideen inay qaataan, Ilaahay keliya caabuda waa ka kibreen, waa ka madax taageen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen sidoodaba, qowman, qolobay ahaayeen, mujrimiin, oo dembiilayaal ah. Sidooda niman waxay ahaayeen ijraamka iyo dembiguba uu dhaqan u yahay oo aan khayr lahayn. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid, runtaas Fircoon iyo mala'iisii u noqonaysa, alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa, agtiyada uu uga yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna haadaa, kani, la sixirun, sixir weeye, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna haadaa, waxay u jeedaan aayaadkii mucjizaadkii ee nebigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam, ushii iyo maska noqonaysa ama abeesada iyo gacantii nuuraysa ay ka mid ahaayeen, kuwaasay ugu horeyn sheegayaan. Inna haadaa, kan, la sixrun, sixir weeye, mubiinun, oo cad. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: ataquuluuna, ma waxaad u odhanaysaa, Fircoon iyo qoomkiisii buu la hadlayaa, lilxaqi, xaqii ma waxaad u odhanaysaa, lamaa jaa'akum, xaqu markuu idin yimid, ma waxaad u odhanaysaa, asixirun ee haada, kani ma sixirba? Taqriiban mufasiriintu waxay u badan yihiin oo isku waafaqsan yihiin lamaa jaa'akum iyo asixirun haada hadal u dhexeeya inuu jiro. Maxaa yeelay haddaynu soo marnay qaaluu, gaaladii oo yidhi: inna haadaa la sixrun mubiin. Marka nebigu inuu yidhaahdo ma waxaad xaqii leedihiin asixrun haada, kani waa sixir, suurtagal mahse waaba yidhaahdeenbe, haddayba lahaayeen. Marka maxaa nebigu weydiinaya meesha? Marka warbaa kugu jira ah. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqa ma waxaad u leedihiin, lamaa jaakum, markuu idin yimid, haadaa sixirun, xaqaani waa sixir miyaad leedihin? Halkaa waa joogsi. Markaasa nebigu wuxuu leeyahay: asixrun haada, oo xaqaani ma sixirba? Marka asixrun haada waa hadal ee nabiyullaahi Muuse uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Muusa, wuxuu u yidhi: Ataquuluun, waxaad leedihiin gaaloy, lilxaqi xaqii lamaa jaa'akum markuu idiin yimid, haadaa sixrun, waa sixir miyaad leedihiin? Waa siday yidhaahdeen. Taasuu marka wuxuu leeyahay asixrun haadaa. Marka warkoodii matali maaye, ka warrami maaye, isagaa nebigu weydiinaya iyagu. Wuxuu leeyahay: war ma xaqan aad arkaysaan miyaa sixir ah? Ushaan iyo mucjizaadkan iyo aayaadkan aad arkaysaan xaqnimadooda miyaa sixir ah? Macnaha sixir ma aha wey. Walaa walxaale laa yuflixu, iyadoo aanay liibaanin sidoodaba, assaaxiruun, kuwa saaxiriinta ana sidoodaba inaysan liibaanin waad ogtihiin. Saaxir meeluu joogaba ma liibaano, xaquna waa guulaysanaya. Ilahay xaggiisana loo ka soo dhiibay waka. Marka warku sidaa wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas: aji'tanaa, mar kale ayay u jawaabayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam Fircoon iyo qoomkiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad naga leexisid, ay litasrifanaa, inaad naga leexisid oo naga duwisid oo aad naga balfid, inaad naga aad naga balfisid, camaa kii xaggiisii wajadnaa aanu soo gaarnay caleyhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaalkayo aanu ka soo gaarnay. Miyaad rabtaan inaad naga leexisid? Hadda waxay gaar ula hadleen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dacwada haddii isagaa madax u ahaayo. Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa dacwada madax ugu ahaayo ee kaga sarreeyay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tana, ma waxaad noola timid, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad naga leexisid, inaad naga balfisid oo aad macnaha aad naga dudid, camaa kii xaggiis wajadna aanu ka soo gaarnay caleyhi korkiisa aabaa'anaa, aabbayaashay, oo ah macnaha Ilaahay ka sokow waxay caabudi jireen. Oo watakuuna inay idiin ahaato miyaad doonaysaa, lakumaa labadiina inay idiin ahaato miyaad doonaysaa, alkibriyaau, dowladnimadu, fil ardi, arlada dhexdeeda, idinku inaad isku waaweynaysaan oo aada madax ka noqotaan oo aada dowlad ka noqotaan miyaad rabtaa? Oo watakuuna idiin ahaato miyaad noola timaadeen, lakumaa idinka, alkibriyaau, weynidii, isla weynidii, macnaha dowladnimaday ula jeedaan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin bayna sidayadaba, lakumaa labadiinaan, bimu'miniin, kuwa idin rumaynaya anagu marna ma nihine, waxba haysdaalinina. Saasay ku yidhaahdeen labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.